Oo Soomaali oo Somalilander isagoo aanad ka garanayn. Marka waa in la kala saaro dadkan waddanka aan shaqada ku haysan ku dhiban ee dee waddankii iska dhex jooga, haddii aan guryo iyo waxba ku haysanin, dee haddii aanay maaragtay UN tu ka tiirsanayn oo aanay, waa in waddankoodii lagu celiyo. Dadka kale shaqaystana waa in sharciya ay ku shaqaystaan la siiyo. Dadkan waddanka ku dhashay ee luuqadii yaqaanee, dhaqankii yaqaanee, Soomaalida noqdayna, ani waxaan aaminsanahay in dhalashooyin la siiyo oo ay waddanka dhalashooyin ka qaataan oo ay dadka waddanka degan ka mid noqdaan.
Aad iyo aad, aad iyo aad baa mahadsantay, Dr. Muumin, aad iyo aad baa mahadsantay. Taaj, qofka Taaj wato soo bax bal. Taaj, Taaj qofka wato ma joogo. Taaj ma joogto miyaa? Soo bax.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam. Ku soco, waa lagu maqlaa, ku soco. Halow.
Anigu nin Oromaanahay oo wax yarun baan inaan ka hadla raba, ma garatay?
Ku soco, haye.
Waxaan ka hadli rabana horta mid baa jirto, waddan kastiba maaragtay tahriib waa lagu galaa, bilaa sharcina waa lagu galaa, sharci bilaa sharci kolkaad ku gashana waa wax lagugu qaadayaa jira. Laakiin cid ku odhanaysa waddanka iyagu naga qaadanayaa, cid ku odhanaysa ma jirto. Laakiin Soomaalida iyo Jabuuti meel kastaba hadday maaragtaane qof Oroma ah oo waxa qalad uu galo, waxaa la odhanayaa dowlad iyo shacabku waxay odhanayaan Oromadii dhulkiisa naga qaadanaysaa unbay odhanayaan. Ma fahamta? Qofku hadduu qalad galo, qofkaas maaragtaane dowlad baa jirta oo sharci baa lagu qaadaya. Laakiin dowlad iyo shacabkii oo mar ku dhaaf intay wada kacaan waxay odhanayaan Oromadii baa dhulka naga qaadanaysa. Qof miskiin oo iska socda oo shaqa doodoona ma cid baa maaragtaane siduu uga qaadan karaya? Ma fahamta? Laakiin oo marka dowlad iyo shacabku ay wada leeyihiin, inta social media lagu arkayo maayna, inta maaragtaane meel qasoo lagu dilayo, waxun lagu sameynayo, Ilaahay unbaa og. Ma fahamte? Laakiin annagu iminka wadano maaragtaane tahriib lagu galaya jirto, waa lagu qabanaya, waa lagu haynaya. Laakiin waddan ina laga shaqaystay iyo ina maaragtaane dhul la qaadanayo labay kala yihiin. Marka Oromada maaragtaane Oromada la nacaya oo waddanka iyagii bay naga qaadanayaan laleeyahay, meel la iska dhigo. Qofkii maaragtaane bira sharci ku gal ha la qabto, dowladdu ha ka shaqeyso. Laakiin wiil yar oo wax maaragtaane Facebook wax ku qoray ay odhanayaan ninka nin dowlad maaha, ninka waa nin youtuber oo wax yar maaragtaane oo sameynaya, dowlad oo dhan baa ku kacday oo markaa oo shacabkii oo la qabanayo oo la dilayo oo la xumaynayo, ma dowlad baas taas? Marka hadduu qofku wax sameeyo, dowladda ina laba dowladood isla hadlaan bay hayd, inay dowladdu dhex kacdo shacabka oo maaragtaane si xun loo sameynaya. Anu waxaan taa waxaan ku arkayaa Oromo nacayb bes, wax kale maaha. Waa kaanu intaasaan ku joojisaya.
Okay, aad iyo aad baa mahadsan. Inanka yar horta wuxuu biyey ma lahayn. Inanku Sheekh Sabalo qabrigiisu yuu soo siyaartay. Taariikh waan ku siinaya, Jawar waan ku siinaya. Sheekh Sabalo waa ninkii afka Oromaha qoray weeyaan. Waa oday geesiya. Inuu yidhaah odaygeennii geesigaa halkanuu ku aasan yahay, dee adeer wax u diidaya male. Propaganda muu ka sameeyey? Waa maya. Ninkaa yar marna afkiisa ma soo marin Hargeysa anaa leh, Somaliland anaa leh, marna afkiisa ma soo marin. Keliya wuxuu yidhi geesigii aan lahayn ee Sheekh Sabalo ee afka Oramaha qoray halkanuu ku aasan yahay. Taas dembi may noqon kartaa? Propaganda hadda laga sameeyey. Ku soco ya.
Kaa dhexgeliya, xitaa hadduu yidhaahdo Hargeysa annagaa leh, qofku ah meel hebel annagaa leh, waddan laguma qaato.
Waa run, laguma qaato, waa run, waa run, laguma qaato. Laakiin khalad ma lahayn, propagandada laga sameeyey baa ayaa khalad ahayd dee. War Jawhar, ku soco.
Horta asalaamu calaykum, dadka meesha ku jiro dhammaan waa wada salaamay.
Ku soco.
Horta ma lay maqlaa?
Waa lagu maqlaa, ku soco, waa lagu maqlaa, ku soco.
Haa, horta waxaan leeyahay dadka dee wixii waxyeela lasoo gaarsiinaya Ilaahay ha u boogadhabo. Dowladdan Somalilandna dowlad isgaranaysa Ilaahay ha ka dhigo, waayo Oromadu Hargeyso qura ma joogto, Somaliland bay joogtaa, Puntland bay joogtaa, maxaa ahayday goboladan yacni bariga Somaliland bay joogtaa, ilaa dhulkaa Soomaalida oo dhan bay joogaan. Laakiin qof youtubera wuxuu isagu yani ku awrkacsanayay ama haba yidhaaho ama inuu odhanaya in yacni ay shacabka ree shacabka iyo dowladda Somaliland dhammaan ay ka wala gariiraan ee dadka lawl nool ee halkaa ku dhashay ama ka shaqaysanayay.
Ay ku xadgudbaan horta ma ficna asal ahaanba. Horta dowladdu afkaar dowladeed bay ku shaqaysaa. Qof youtuber afkaartiisa ama wuxuu isagu cilaamiga laguma shaqeeyo. Wax waa laga fiican yahay. Dadkuna dad waa walaalaa weeyaan, weligoodba dee isla shaqaysanaya, isdhex soconayay. Qofkii Somalilandana hadduu hadda isagu waxba wadan, hal mutawaaqa isagoo wadan, hadduu soo dhex maro ilmaa halkaa ka kac Wajaale ilamaa uu Hadiis ka gaadho ayaa tahay lama yidhaaho, sharafku ku dhex mari karayaa. Hadduu dee qofku ganacsi ku haysto, cashuur iyo wax la weydiiyo mooyaane, qof iska shacab oo iska socdo, dana kale u socdo, dhakhtara u socdo, inuu wax u doono ma ehelkiisa ha booqdo, cid wax u darsanaysa ma jirto. Laakiin Oromadu naceeb cidna uma qabto. Oromada hadda ninka yacni dowladda Etoobiya madax ka yahay hadduu Oromo yahay, haddii taa Oromada lagu eedeynayo, dowlad iyo qabaa'il iyo maqoome isma qabato. Dowladdu waa dowlad. Hadda xagxagashadu way badatay, xagxagashadu way badatay. In Oromada la xagxaganine, dadkani waa dad walaalaa, weligoodna wala joogi jira, wayna wala joogi doonaan. Xukuumaddu way imataa, way tagtaa. Dowladda Somaliland waa inay aqliyad ku shaqayso. Hadal youtuber inay ka baxdo oo iyo waxay muhiim ah ay yacni kula dhaqanto dadka Itoobiyaanka, Oromada quraba maaha meesha jooga. Ee qofka yacni xadgudba oo dembiga lahaa, dembi halkiisa lagu qaado, la maxkamadeeyo. Wuxuu isagu dee dembi geystay. Waddanka xeer baa ka jira, dowlad baa ka dhisan. Hadduu Alla ku roo yahay, wixii yacni qaxooti ah ee UN-ta hoos joogana waxooga ha loo daayo. Wixii kale wax laga garan waaye, waa siduu yani doktoorku yiri, dowladda lagala tashado, dib ha loo celiyo, waxba lagama qabataa. Laakiin istirnaceebka, war walaalayaal, iska daaya. Istirnaceebka ma fiicna, laakiin yoom min alayaam waxaan waa la xisaabtami doonaa. Sidaan ku ogaada. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Waxa weeyaan horta wax lala yaaba ah sida dadka kale loola noolaado oo Soomaali loola noolan kari waayey baa yaab noqotay. Balaad dhegeyso, waxa aad iyo aad loola yaaba weeyaan, ummadaha kale oo dhan waa lala nool yahay, laakiin Soomaali lalama noolaan karayo. Seebay ku noqotay? Seebay ku dhacday waxani? Bal u fiirso: Etoobiya Soomaali baa ku nool, Kenya Soomaali baa ku nool, Suudaan Soomaali baa ku nool, South Sudan Soomaali baa ku nool. Adduunkan meelayn Soomaali ku noolan ma jirto. Dad bay la nooshahay, laakiin dadkaasi Soomaali lama noolaan kara. Dhibkani muxuu waa maxay dhibka noocani?
Maya dee, Axmed Bashiirow.
Waa sidee?
Bashiirow, wanaag anaga kaaga jawaabaye.
Hay.
Horta iminka adiga laftarkaagu ama inaga laftarkeenuba inaan khalad kale gala maaha. Eeg, dadkan, dadka waa lala noolaadaa. Soomaalida boqolaal kun oo qof baa dee ku nool oo cid kasta le baa Hargeysa ku nool. Oromada ku nool dhowr boqol oo kun oo qof weeyaan. Dadku hadday wada xun yihiin, dee dadkani meesha kumay noolaadeen.
Ma silic ku nool ma? Eeg, eeg, noloshaan sheegaya silic ku nool ma anu waxaan sheegayo. Isagoo xor ah, Soomaali isagoo ah buu ku nool yahay Kenya, oo uu ku nool yahay Etoobiya, oo uu ku nool yahay South Sudan, oo uu ka shaqaystaa oo cid wax u dul samaynaysa aynan jirin. Baad dhegeyso, Oromo, nin Canfara, nin Oromaa ma ku noolaan karaa Soomaali gudaheedu? Waa maya. Taa horta waa isla ognahay. Soomaali ma inay iska bedesho dhaqanka noocana fiican, waa ina dhaqanka noocana.
Jawaabayaa, Axmedow.
Ha.
Eeg, eeg, waan kaaga jawaabayaa. Macnaheedu maaha dadka imika anagu markay Soomaalidu ku nool yihiin Kenya, moojinaa tagtae Kenya, inta askarigu kusoo qabto uu meel kugu xidho ayuu ku garaacayaa, markaasuu khasab lacag lagaaga soo daynaya. Macnaheedu maaha inay dadka Kenya xun yihiin ama dowladdu xun yihiin. Meel kasta khaladaadkana way ka dhacaan, laakiin macnaheedu waxa weeyaan, pointiga muhiimka waxa weeyaan, annagu marnaba raali kama nihin, nagunama annagana naguma metelaan dadka khaladka samaynaya. Annagiina waa annagan iminka ka hadlayna, ma ogol. Anigu xitaa waxaan aaminsanahay dhammaan wixii Oromo waddanka ku dhalatay in la siiyo sharciyo oo ay dadka ka mid noqdaan, laakiin annaga systemka iyaga iyo dowladnimadayadu weli si fiican umay adkaanin. Systemka iyagana wuu adag, wuu jilicsan yahay. Dowladnimadayadu maaha sida dowladdan Etoobiya ee awoodda leh ee la kala aad dowladdu awood u leedahay. Resourceski wuu kooban yahay. Waddankan privatekaa xoog badan, sectorkii privatekaa ka dheereeyay kii dowladda. Marka maaha Oromada oo kule, sharciga iyagoo dhan xitaa muwaadiniintaasi ay isugu xadgudubtaan. Laakiin in maaragtay waxa khalad ah inay dowladdu qayb ka noqoto ama inay dowladdu dadka ammaankooda sugi kari weydo. Taan anagu ku dhaliilayna waa taa, laakiin dadka shacabka ahi ma wada xuma. Adinkuna haddaad tidhaahdaan Soomaalidu way xun yihiin.
Sidii dee oo iyagii baad la mid noqonaysaan, dadkii qaladka sameynaya baad idinkuna la mid noqonaysaan oo oromadii baad kicinaysaan, dabadeetana nacayb baa imanaya. Taasna anigu waa inaan ka digtoonaa.
Maya, anigu way xun yihiin kumali, way xun yihiin anigu kumaana odhan. Maxaa loola noolan waayey baan ku eeg. Su-aashu waxa weeyaan, Soomaali adduunka oo dhan way ku nooshahay, si xoray u nooshahay, laakiin waddan ay Soomaali degan tahay oo si xora loogu nool yahay lama helayo. Dad kale, ummad kale ay ku nooshahay.
Maya.
Iyadii baaba is haysata balukaada, iyadii baaba is haysata. Anaa meesha kaa siinayo, iyadii baaba is haysatee, dad kale oy soo nabadgelisay iska dhaaf. Iyadii baaba isku dhegan oo ree hebel iyo ree hebel isugu dhegan. Maxaad dhegeyso, kolkaa dad iyaguba isku dhegan, dad kale intay yimaadiin dee iyagana maaragtay waxay noqonayaan riciyadun bay noqonayaan. Maxaad dhegeyso, Soomaali dabeecadaha noocan inay bedesho iyo aad iyo aad u fiican. Okay, waxaan soo qaadanaya Somaliland baan soo qaadanaya. Somaliland nin la eryanayo, isaguna wax eryanaya weliba Somaliland baan arkaya, nin isagiiba la eryanayo oo ku kala haddana sii eryanaya waa Somaliland. Somaliland aqliyadda ay ku socotahay horta aqliyad aan ku miisaami karo waddan maaragtay aqoonsi raadinaya oo maaragtay hore u sii socda aniga ilama aha. Waxaad dhegeyso, runtaa fiican soo maaha? Maanta maxaan arkayey kii oo la leeyahay Soomaaliya caawisay Somaliland, 70 milyan bay Somaliland ku cas. Waxaan idhi Somaliland waxaa laga arkay ninkii ninka dilay oo hadhka u jiiday. Somaliland waxay leedahay kii dilay baa meydkayga hadh u jiiday inay leedahay baan u malaynaya. Waxaad dhegeyso, dadka ay intaasoo sano ka cabanaysay ee maaragtay aqoonsigeeda ka hor taagnaa ee wax kasta ku sameeyey, haddana way caawiyeen baan afkeeda ka maqleen. Okay, Somaliland goortay saxan tahay qudhadeedu dalukaadiyo?
Axmedow, yaa yidhi? Yaa yidhi?
Macaa waa la siiyey 70 milyan baa iyo Soomaaliya siisay.
Ah, okay, haddaba mid inaan isku taagnaa, Axmedow, fiican.
Ku soco.
Eeg, Somaliland dowladdan haysataa waxa weeyaan waa dowlad cajiiba, waa la iska ogyahay. Dowladdan Somaliland haysataa waa dowlad Soomaaliya hoosta kala shaqaysanaysa. Dowladdan Somaliland haysata ee cusubi Somaliland daacadu ma aha, taa waynu ognahay. Ninka maanta shalay toole iyadoo xaaladaydu halkaa maraysa isla soo istaagay in Oromaa dhibaato u geysanaysa Somaliland, dee maaha qof Somaliland wuxuu taraya, walaal. Xagga immigration
Muu ka hadlo tani macaawanada? Muxuu ga hadli waayey? Ilaan isagaaba Somaliland ilaan Soomaaliya ka cabanaysa, soo mahayn? Soomaaliya isdaba socday. Muxuu u qarinayaa lacagtan uu Soomaaliya ka qaatay? Muxuu u qarinayaa balukaadiyo?
Wuxuu u qarinayaa lacag.
Goortaysa Somaliland mar haddaad lacag qaadatay, dee Soomaaliyaad ka mid tahay, maxaad lacagta u qaadatay?
Axmedow, waxyaabo badan oy la walaaqayaan baa jiro oo ay qarinayaan. Waxa weeyaan nimankani waa niman ballanqaadyo badan soo maray. Marka indhaha dadka ayay iska jeedinayaan, inaadeer. Waxana waa faji dadka reer Somaliland lagu soo dhex tuuray. Marka dadkii reer Somaliland ee caqliga ahaa ee iska fahmi lahaa baa loo baahan yahay arrintan oo odhan lahaa: "War annaga inaa Oromo eryataan hadda maanaan idiin darine, taabal hodhow toole dib aanu ugu noqona e wixii laydiin darsada meeye? Shaqadii la idiin darsaday waddankan reer Somaliland idiin doorteen muxuu xaggee geyseen?" Dad la xisaabtamaa lalayahay nimankan, Axmedow. Waxa weeyaan maalin kasta waxay rabaan inay iska jeediyaan. Iminka dadku markay wax soo fahmeen, dhalinyaradii reer Somaliland baa aad iyo aad iyo aad iyo aad u shaqaynaysa. Dadkii reer Somaliland baa shaqaynaya. Kongareska Maraykankaa la gelgelay, Axmedow. Nimankani waxay rabaan dadkan mashquulsan, dadka caamadeen waxba kala garanayna, inay kusoo jeediyaan. Midda kale, haddii inta midiya la qaato ee Oromada lagu dhex eryado suuqaqa Somaliland, dee Somaliland bay sharaf dhac u tahay, soo maaha? Marka ninkan caloosha soo buuxsada, inaadeer, ee keligii shaqaystaha ah ee keligii wax samaysanaya, dee maaha dadka reer Somaliland oo dhan in lagu daro, inaadeer. Annagu waanu kasoo horjeednaa waxa shalay towle la yidhi, waxa la wado, waxa Oromada lagu samaynayo iyo waxa Somaliland hagardaamo loogu degeysanayo. Dadka reer Somaliland ee caqliga lihi ma aqbalayaan, inaadeer, mana rabaan, mana ogola. Marka waxa weye nimankan caloosha soo buuxsaday ee failed state la shaqaynaya waxay rabaan inay horumarkaynu samayno inaga hortagaan. Aade enna, Axmedow, inadeer, inagaa guulaysan doona. Qoomiyadda Etoobiya ee qabiil kasta leh iyo Somaliland, insha Allah, laba dowladoodoo walaalo is agtaagan bay noqonayaan. Sunna ha lagu socdo. Cadowgu waxay sheegayaan Inaan ka hortagno weeyaan oon ku tufno maalin kasta. Waan idin salaamay.
Aad iyo aad ba umahadsan tahay. Anagu horta khalad baan u arkaa ummadda masaakiinta ee Oromada, nin idil mas-uula oo dowladda Somaliland ka mid ah inuu yidhaahdo Oroma khatar nagu ah. Anigu halkay Oroma khatar ka tahay anigu ma arkayo. Waxa weeyaan, Oroma hub ma sidato oo Somaliland ma weerarsano, nacaybsho Somalilandna kuma jiro. Maaragtay, dad qaxootiya meel kastaba, waddan kasta qaxooti bay leeyihin. Waddan kasta qaxooti baa taga. Kenya qaxooti baa jooga, maaragtay, Jabuuti qaxooti baa jooga, meel kastaba, waddan kastaba qaxooti waa jira. Laakiin qof mas-uula oo noocan oo sidaa u hadlay dowladaha lagama hayo. Xitaa Jabuuti mas-uuliinteedu Ethiopian bay yidhahdeen, ma dhahaan Oromo. Mas-uuliyiinta Jabuuti way iska soo celiyaan, way soo qaadaan, dawanley iyay kusoo dhaadhiciyaan. Okay, qofkan mas-uulkii ma wuxuu garan waayey mas-uuliyaddiisu inay tahay dadka aan bilaa sharciga ee Somaliland Hargeysa dhex jooga inuu ururiyo oo uu Wajaale geeyo? Miyuu ku dhiiran waayey? Muxuu ula jeedaa hadalkan? Ma wuxuu rabaa dadka Oromada in lagu laayo suuqyada Hargeysa, lagu dhex laayo? Taa miyuu rabaa? Taa hadday dhacdo, dee Somaliland unbaa ku khashifmaysa, waayo wadciga maanta ay ku jirto Somaliland umaba baahnaba inay heerkaa la gaadhsiiyo. Somaliland, maaragtay, kolka la eego bolitigeeda, la eego bolitigeedu maanta khatar buu ku jiraa adduunkii oo maaragtay waan ixtiraafaynaa leh. Halkan oo dhinaca hareeraha dad Soomaali sheeganaya ay hareeraha ka xigaan oo maaragtay cadow ku wada noqdeen. Baad dhegeyso, Somaliland ma u baahan tahay hadalka noocan oo kalaa? Ma miisaami kari waaye mise mas-uuliyiinta Somaliland? Dee daraadna waa ka arkayna mid maaragtay la casuumay oo wax kale ka sheekeynay, meeshii lagu casuumay oo casuumad kale ka sheekeynay. Mas-uuliyiinta Somaliland ma iyagoo hurda iyay soo kacaan media soo joogsadaan? Waa sidee? They are normal oo waa maxay? Maxaa si ka ah nimankan? War Somaliland maanta ma u baahan tahay isqabqabsi? Ma u baahan tahay maanta Hargeysa in la dhaho dhiig baa lagu daadinayaa oo beesha caalamku kaamarada ka duubto? May u baahan tahay? Ta uu rabay ma taasaa ninkani? Sida uu rabay ma sidaasaa? Ma run bay ka ahayd inuu maaragtay Oromo ka soo horjeedo? Hadduu Oromo ka soo horjeedo, muxuu intuu aan booliiska Hargeysa baawurada qaata intuu yidhaahdo uu dadka bilaa sharciga u soo buuxin waayo, u geyn waayo Tog Wajaale? Ile Oromo dhul bay leedahay, cidda uu leeyahay waxbay nagu haysaa. Ma hubba ula timid? Ma rasaas bay wataa? Waa sidee? Ujeeddada hadalkan uu u yidhi maxay ahayd? Maxaa ka dambeeya? Waxyaalo badan baa la isku taagi karaa. Baad dhegeyso, Somaliland ma iyadaa isqaniinsan? Balukaadiyo hasha iscuntee cabaadamay tidhaahdaa, ጅራፍ ራሷ ትገርፋለች ራሷ ትጮኻለች bay tidhahdaa. Amxaaradu waxay tidhahdaa halgarigu intuu madaxa isla dhaco iyo isagu haddana ooyaabay iyay tidhahdaa. Waa Amxaaradu. Soomaaliduna waxay tidhaa awrka iscuna ee cabaada bay tidhaa. Okay, waa mas-uul baa la leeyahay ninkan.